Saraakiil ka socda ciidamada wadanka Kenya ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin, sida la sheegay, degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Siduu warbixinta warka inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Waxaa maanta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo lagu wadaa inay gaaraan saraakiil ka socota ciidamada Kenya, kuwaasi oo halkaasi kulan gaar ah kula qaadan doona saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadli doonaan iskaashiga dhinaca ammaanka iyo sidoo kale sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida aan kasoo xiganay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Ciidamada dalka Kenya ee qeybta ka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa inta badan waxay dhibaatooyin isugu jira dil iyo afduub u geystaan dadka shacabka ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Weli waxaa ah dowladaha Soomaaliya iyo Kenya kama aysan wada gaarin dadka shacabka ee ciidamada dalka Kenya dilka iyo afduubka kula kacaan kolkii ay doonayaan, waxaana saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ay noo sheegeen inay arrimahaasi kala hadli doonaan saraakiisha Kenya ee maanta kusoo wajahan Ceelwaaq. Saacadihii ugu dambeeyay Kenya ayaa dib xorriyaddooda u siisay saddex qof oo shacab ah kana mid ahaa dadkii dhowaan ciidamada Kenya ay ka afduubteen deegaan hoos yimaada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dowladda Kenya ayaa waxay saddexdaasi qof ku wareejisay guddiga dhowaan loo xil saaray baaritaanka arrintaasi ee ka socda maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa weli gacanta ciidamada dalka Kenya ku jira ilaa afar qof oo kale, kuwaasi oo ay ka afduubteen deegaanka Konton oo hoos tagta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana socda dadaalo lagu sii daynayo dadkaasi shacabka ah.